Jaamac Ismaaciil Axmedna waxaan leeyahay, maxaa garaadnimo iyo hawl iyo arrin iyo wax beesha Jaacsa ku leh? Reer Warsamaa lix caaqilo sideed meeloodna markuu kala bixiya. Taas baa ku dhaaftay, halkan kuma dhaaftay. Waxaan marka ummadda leeyahay, hawlahaas waxba kama jiraan. Intaa waxaa yidhi, wuxuu sheegay guddi 33. War guddiga ma saddexdii madax baa lagu doortay? Ma maxkamad baa soo xukuntoo tiri guddi baanu Laascaanood u dhiibay? Ma dadweyne aftiinta iska qaadayna 33-kaan waxay dadkan ka midna waanu joognaa? Waryaanay noqon intii Bayruut gubtay ee Bayruut dadkii macnaha kala ahaa, dadkii waxhaystay, dad kale iyo gutuudiya taliyaaliya guddi baa loo dhiibay ee dhibaatada weynay gaarsiisay dalku iyo dadku. Hadda waa la leeyahay. Waxaanu idiin sheegnaa, wax guddi la yihahdaa ma jiraan. Cid sanka naga gelin kartaana ma jirto, cid nagu khasbi kartaana ma jirto. Taasaa kaga baxaya. Dadka waxaan mar labaad u sheegayaa, Jaamac Garaad Ismaaciil waa shacab caadi ah. Kuwa ismada sheegta 14 iyo 13 iyo 12 waxbaa lagu sheegay. Anigu toddobaan aqaana, inta kale anaa cad. Haddii loo baahda anaa caddaynaya kuwa aan ahayn, faylashoodina aniga haya, anaa caddaynaya inaanay ahayn. Looma baahna alab kuris ku dhex jira, looma baahna. Ninku waa inuu dadka waxna tari karaa, waxna yeeli karaa, waa inuu noolaan karaa, dhibana karaa. Laakiin nin waliba haddii uu yidhaahdo ya waxaa suurtagal maaya. Dadka wanaagga lagu shaqeeyo, karaamada dadka hala ilaaliyo, dadku ha isxushmeeyo. Ninkiisii afkiisa haysan waaye, xishoon waayena, de waxay iila tahay inay mid subxaanallah way tahay, waayo dee dhibaatadeeda leh. Intaa marka laga gudbo, Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi Jaamac Garaad Ismaaciil baanu saragnay, waa caynkan, waa kan, intuu madaxa ruxay, waa saas, waa kan. Kuwa kale waxay haystaan boogaradii caynka. Waliba maanta hadalkan horena dada ma odhan, adigana ku odhan maayo, waa Rabadaan, Ilaahay baa ceeb kula maagay, laakiin hal dardaarana waan ku odhanaya. Adeeru salinta meesha salinta la yahdo guumeys u dhaxaysiya halkaa, adeeru kacay markaad maraysid iska noqo. Ma doonina inaan kugu ceeboobo. Ummad iyo shacabku rabaa ma jiro. Dadka reer Boorabana waxaan leeyahay, iyo cid kasta oo arrintaa diiday iyo meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed joogtaan, carruurta joogtaaba waa carruurahayaga, kuwa Diriraba jooga carruurahayaga.